بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Inti su'aaloon ka hormarna, mayba buraarijiyaane su'aalooyinka qaar eeda hannagnagden. Marka saas dartiye mayba bilaante iyo dadka meelaha xaadiray ku buraarijiyaane, mayba Ilaahay nin fududaayay wal markaa lakuwada hariiri karo, dukumiintiga la duubayna dadka kale ka faa'iidaysado koran, dadka banaanka jaray, dadka roogay, dadka xaadir intaba diban ka faa'iidaysado koran. Mayba si toos hadda walan duubahaye Bushra oo duubowka cajalado iyo Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya fi Somaal iyo safxada toos page-ka sheekha markaasay live Facebook una ka jarna oona noo dhugustaaya kumanaanku markaas dhegeysadaayan. Marka su'aalooyinka dhowr ba hanagnagaden, marka saddexaad hadda su'aal hanagati. Marka maadaama dad qaar mobile isticmaalaan, meel lare sheekha su'aalo ka jawaabay ismarkaas soo fududaayo, waayo tambiihaad kale dheeraadana hiraabtun iyo shalay la ka jawaabi meelaha kasii raadiyaasan, laakiin ha khulaasayaana sheekhna kulle usiiba su'aalo ka jawaabi, laakiin baahna meelaha kasii fiiriyo biidni Illaahi tacaala. Su'aalan ka horeyta oon ku muhiimsan, maadaama ay eta lagu hadalaay gabarta wanaagsan tilmaamo yeelata, may la erahin gabdho yama jarana marsadaayan walyaabo la iska idaayow, waxyaabo la iska idaayow gabdho marsadaayan, shareecada Islaamka may ku qaba xukunjo iyonay iyo sheekha weydiiyaan iyo leta su'aalan. Marka gabdho walyaabo la iska idaayow marsadow, xitaa tinta wala la marsadow iyo wejiga wala la marsadow, intaba iska dar insha Allahu tacaala. Jazakallah khayran, mashkuura.
Bismillaah. Ilaahay Qur'aanka mayba nin sheegay shaydaan markii Ilaahay amarjay USA diidi, walay USA erayni hoob usu dhumi dadka suubiyaayaan mayba ka mid tahaytay in USA eri falayugayirunna khalqa Allah. Intii ana dhumi ana baadiyey yaa ma erayhe shaydaanga ere Ilaahay khalqigiya bedelo doona. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba nin sheegay gabro qaar walayo suubiyaayaan inay lacnad ka dhaladaasa. Wala rasuulka sheegay inay lacnada ka dhaladaas mayba ka mid tahaytay washmiga wala la ero. Lacana Allaahu alwaashimaat walmustawshimaat. Washmiga waliba waa gabarta intii cirbita qaadata, galantiya ama garabya intiya durdurta, markii dhiigga habaha kuul iwalameyd wal birbiriqaayan ini la gelisa markaas birbiriqaya washmi la ere. Tan suubiyaasona lacnada ka dhiidi, tan lunsuubiyawna saas oo kale. Mayba ka mid ah rasuulku wala sheegay lacnada ka dhiyaasa wasliga wala la ero. Wasliga waliba waa gabarta tin iyo aan la hayna oo tabal caariye eh ama suuq lahgadi iniya madaje ka hariirido ya sabaraar dheera leta ama timo dheera leta lang era daraadiye tan suubiyaasa iyo tan lunsuubi rasuulka lacnade. Mayba ka mid ah wala rasuulka sheegay lacnada ka dhaladaasa namsiga wala la ero. Hidoorkun oo kor eh inii la hiira oo markaas la yaraaya ama hooba ha isku dhowyi dhatun inii la binaaya, taasina rasuulka mayba sheegay gabro suubiyaayaan lacnad ini ka dhiyaasa. May kale rasuulka nin sheegay faljiga ilko ini la qoro, ilkoogi caadi ahaayeen se markaas gabartiya fanaxliya nagata daraadiye ilkooja inay qortana rasuulka lacnadaas soo sheegay. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaas oo tabdiilkaas ama taqyiirkaas yar USA sheegay lacnad inay ka dhiyaasa, wala geeka gabro qaarjo suubiyaayaan inay berkadiyo inti galan oo maqaarka iyo iska dhikan iyo oo firinfir oo kale ah binaanka hamoodasa, shaka malle gabartaas gabar Ilaahay ku furti aakhiro ka hor adduunyadun is cadaabtiniya eta. Gabrogi hore in suubiyeenna ka shilaayeen, mayba awoodu waayeena jika iniyo galan, mayba awoodu waayeena iriidi iniyo ka dareeran. Hooba markaas daawadiiyo la isla markastiyo hayti hooba iyo waayta jirkii waliba ha midoowaday, midoowan faylanama midoowanti hor ada midowaytina waayasa ee daanti ada raadiyaasina kootabaas lang mar dab la geliyey la gubay oo lahakabiy la cadaabay oo kale yaa naqadaas. Mayba intaasan dheer hoob iyo dhaawac nagata oo tilin oo kale jirje ma aqbalo. Arrintaas marka waliba ahaa silac oo adduunyadu iska ridiyo, arrintaas arrin xaaraama ma binaw. Haddii la ka reebo oo culimmada qaar ay ogolaadeen Kareem mayba jare ama daawooyinka qaar ka mid eh ooba gabartiya marsata maalin ama lama maalmood oo kale weji waa dhilaalo wal oo midibki toos un zuuliyawnama ah. Laakiin markii marsata geeka oo geeki oo kala kiyaab walaa wejiga dhilaalow, haddana beriya caadiyaha kanaqadaas kaasay dhibaato ma leh. Laakiin daawadan oo qofka maqaarka fiiqasa, arrintaas waliba waa xaaraam waay, ma binaw. Madaga walaa la mariyow haddii eta jilacsashada oo timo laka jilciyow, yeeda binaawta, dhibaato ma le. Hooba markaas gabartiya xaas leta, hartagiya qaboona raalli anka eyi ambinaawta iniya marsata. Hoob iyo gabar etaana saas oo kale marsado korta, hoob iyo lanka khiyaaman. Hoob markii hore timooje adkaayeen iyo fadahayta markuun lan iyo markaas isla hadalaayeen ama la hariiraasi timogay nugulin erta fadahayta, taas khiyaani naqadaas. Hoob iyo khiyaano ban hayna lamba lanka khiyaamayaana markaas binawta. Timo kalarka ama midibo la mariyo midow wale haka heri ini maalan oo kalar gaduud eh ama aqaar ee timo la marsadoon yeedana dhibaato ma la binawta. Wallahu aclam.
Eedeedan mahadsanyi sheekhana, su'aalasay kolley intilka shaafiya maleeya. Su'aalo lamaad mayba lata gabartun walacaw mayba eed markii walacdayaan ka hadaasi hartaje ilaa ya ku deerta biyo ama ka shibta ama dab ama laraay uswal koronto ku qabta ama mindigiliida. Maadaama ficilkaas xun la tamaniyow qof muslime waa la deersii tamaniyowji dembe eta ka dembaawase gabartaasi saasa leeta too kale walacayna la jarta maylana gabarta walacaga ee ambinaawta anti carada aanta, macnaha markii walacata anti carada aanta ambinaawta.
Bismillah. Gabro xaalado badan yaha la gudboonaadaasa markii caadada qaban qaarsha waliba ahaa dabcigii iyo dabeecadii iska kasaayeen iyo waliba waa waayayan dabeecad wali iskagu weelas an hayna iyo marmar ha la gudboonaadaasa. Qaarna markii walaaciyeen waliba waa xaalad daron yaha wajahaasa. Qaar ka mid waliba waa hataa iniya sariir fuulan oo markaas filambo la kumudaya deeras maskantiya waa wal iska bedelaasa. Markan megalka ama dhalinyarada mayba la dardaaramay iniyo ogaadaan bilaantiyo la noolyin xaaladaha la gudboonaado oo gabartii oo baarakin haytay ka adeecasay dooga weelasi geeka meergaas usbuucun tiiba ma ah bedelanta wala kale ma ah markaas duruuf iyo markaas iyo khusayta daraadiye lanka markuu hoob uusu markaas aniga furka inteegasa usu ka bilaawo oo dagaal usu ka bilaawo lan dhiman uusa naftiis may lan baahanyaa inuu iska warqabo xaaladaas oo kale. Markuun gabarta intibiya isxakameeyo korta iyo isxakamayta walaagaas oo markaas daaqadiya ka baxsan wali iska shisheena soon aan lahayna oo marmar qalbajah ka dhiyaayaan hooba ficil ahaanbiya inin suubina mayba rajeeyana Ilaahay subxaanahu watacaala inaynin qobanayo rajeeyana. Tan kale ka saabsan arada aamo korte, arada hoo markaas wal oo dhibaato insheeno caafimaad ahaanba on hayna dhibaato mele ini wala yarko markaas wala isleta qalbiga ka deega inay aanta dool mushkila ma ku sugo. Wallahu aclam.
Insha Allahu tacaala su'aalun israasiyaana mayba lataa weysi qaadadi kudib mayba aragayhiin dhiig gaboosay marnabi waajibe weyselay tan may lataa anoo tukudow iyo miir daboolami kadibna isla saacaddaas miirkaa helay salaadee weeday ama haweysi qaaday salaadya ka nage lamadaas su'aal insha Allah.
Su'aalo koowaad oo dhiig iyo sheegahayta hoob use ay markaas dhiig oo jirshaha ku bahi oo dhiigga xaydka ama walfarjiga kokooyan hayna oo dhiig maalan galantiya ama madajiya ama ilktiyaha ku bahi hooba eye dhiiggana dhiig badan an hayna insha Allahu tacaala weysaadiya injarta hooba dhiig badan ayaana markaas iska dhigaasa weysaysadaasa hooba dhiig iyo sheegahayto eye dhiig oo firjiga kokooy oo langmalayo dhiig xayd ini use eye Hooba dhiig xayd iyo malaya hayte, markaas weyse ma jirto, salaad ma tukadu korta. Hooba dhiig xayd aan hayne, damul fasaad ama dam dareera ama istixaado iyaana oo hooba ku kooye istixaadada iyo wala kooyeen, maa kharaja min asabiilayni mayba kamid ayiin min nawaaqid alwuduu, wala weysada burya waa kamid ayiin. Markaas hasku dhigaase weysada hakanagaase, kadibna mayba suubiyaas walaaga wala joogta hooba ayin wala iska kahiraas ama buumo iyo wala hadalan isticmaalow oo markaas gabro isticmaalayan iska kareebasa inti salaadiya ku tukadaasa. Hooba markaas walaagaas ku socdana weyse kasta hal salaadood ku tukadaas, salaad kalena weysaysadaasa. Masalada kale ma hayte?
Miir daboole mana tukada.
Gabartoob iyo miir daboolanta, zawaalul caqli mayba kamid yahay min nawaaqid alwuduu. Hoblanka caqlijay zuulo, hundurmadaba mayba naqatay naaqid. Waliba hoblanka caqlijay zuulo ini walka bahi oo dabadiis ama ini walka kooyi ma ogaado kor. Marka hoblanka USA miir daboolama ama usa suuxo ama caqlijay zuulo, haweysaay sidee weysadii horme haweysaay sidee, salaadana hakanaga, weysadana hakanaga. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Su'aalu mayba letaa: binawta intianan baha waalidkii qabrijay aan haka akri werda ama mara, binawta masaladaas?
Lama mas'ala yaa shal'ayin: bahawka oo qubuuro lambaha iyo qur'aanka laka akhri. Bahawka qubuuro lambaha megalka wal ansunaay. Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira." Megalka ina hobaalo iyo qubuuraha ziyaaradaan sunon eta, ama gibro nahyi ha ka oroori. Rasuulka mare calayhi salaatu wasalaam: "Lacana Allaahu zawaaraati alqubuur." Ilaahay ha lacnada bilaanta badiyaayaan ziyaarada qubuur, qubuuro ziyaaradiyo badiyaan, Ilaahay ha lacnada. Marka culimmada qaar inay laka naqnaqdo yo diidayaan, culimmada qaarna xataa hal mar yaa arrintaas shamliyaasay araayaan. Marka haddii oo gabarata hordhaangna masaladan han ka jawaabni ama kala talayaana inay qubuuroyaha ziyaarata. Tan kale, qur'aan inay ha ka akhri lanka hoba dhimada walowsa ka intifaacow, walna wal hubo, walna mal hubo. Lanka dhimidi wala wal antaraw oo culmaada isla ogolyiin mayba ka mid ah inay lan ducaay waalidka hooba dhimada, inaadan ducayta ducaada wal antaraas, war khilaafna maka jar. Mayba saas oo kale lanka dhimidi wal antareeya sadaqa inaadan dhiibta waalidka walan sadaqayta, raashin inkareedi layhaadi, beesan dhiibtay layhaadi, masaajid dhistay layhaadi, sadaqadana waalidka wala antaraas. Deynti lakalahay ini laka dhiibo kamidata walaagii oo lakalahay deyntaas, deen Ilaahay kaleylay haatay, deen khalqa kaleylay haatay, ini laka dhiibo kamidata. Ama lanka dhimidi ini camal saalix sida qur'aan inaad akhrida ama salaada tukuta, kadibna ajarka adan niyeysata deeras ama madeeras, culmaada iska khilaafeen. Imaamuna Ashaafici raximahu Llahu tacaala mayleya: qur'aan ada akhriydi waalidka ama landhimidi adan niyeysatay madeerow. Qur'aanka la akhri lanka akhriya ajarjay iska leh. Alimaamu Shaafici madhab jaysaasay, waana masalada madhabkan ku xoog badamo. Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisana dhaqanjo mahayna landhimidi qabriga lay la seeday ama guriga lay la roogay, landhimidi qur'aan lan akhriyay oo qur'aankii la akhri thawaabjay ajarjay lan hadiyeeye lan niyeysay. Rasuulkana mahasuubina, saxaabada rasuulkana radia Allahu canhum yoona mahasuubina. Wa khayru lhudaa hudaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Eedyada mahadsanyiin Sheekh Maxamed Xasan Xuseen. Waqtiga oo nahay muxaadaro kale ayaa ka ballansana. Maylana labadan su'aal israasiyaana. Maybalata hartagee mayba indiiday intaan walbarada may suubiye. Tan maylata shaqeeye islaamaya shaqeeyas, mayna qaadadaas masheer ero biilka filana qaadadaas yaa markaasay lata aan waalidkiiya dandaran waalidkii in shaqeeyahay. Marka masaladaasay oo gabarti shaqeeyso waan biilka filan la siiyow yo waalidkii in shaqeeya lata, ku warama masaladaas yan.
Masalada ka saabsan walbarasho faday wadaadkana indiidanye baryaalkun meel kasta muxaadar la kajeedi hanagnagadahayd.
Meelka maylena xaasaska isin qabtaan meelo khayrka inin diiden. Haddii hadalahayti masaajidka Ilaahay iyo wal haka baradaayan ama haka cibaadaysadaayan ama madaarista Qur'aanka ama macaahidda sharciga ee wal haka baradaayan oo ogolaada. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah." Addoommada Ilaahay oo bilaanta eh inin diiden masaajidda ama inin diiden rasuulka ere. Hooba laakiin lanka wal USA dareensanyi meelon walaal haka barada ley ama lay dhibaato ku koyto usaley, gabartii lanka baahanyi inay tusiida meelon khayr iyo wanaag maahayna dhibaato inay ku kooyana inay tusiida. Hooba markaas lanka ma baha korto USA eroona, madrasa ma baha korto USA eroona, hordhaanga sheegnay cilmigaya walaya barata fadahayta wal o hordhaangayan kasaasi hooba eyin ama wal barashadiyo sunno ee hooba eyin, hartaga in la adeecaya waajib eh inay bata mambina hooba toona ka dembaawas masaajidka bahaado. Hooba walaya baradahayta walya kasaas eyingna saas oo kale, walaya barashadii anbahahayta walya waajibka ah, salaada waajiba ka eta, qaabka luntukadowna makasaas meel salaadii laka baradow ya ambata fadahayta hoobiyo USA indiida waajibka uu si saaranyi hartaga gabartaas inuu isa bara cilmigaas iyo waajibka ka ah. Hoob USA ambaraan lambara ini insheeno waajib ah. Hoob USA leey anina maka barow, lanka baroona makiinsheenow, meel laka baradowna maseedasa, heetaas waliba wahaa munkar waay may ka adeecayo qaabka lanka bahawna anabahay koy lugtahay qobay ma eraaso dacwayas waalidkii iyo qaraabadii iyo insheegasa lankun saasaa xaalkana marahaye akhyaarayna araga eraas markaas meelaha halka kinka kooye. Wallahu aclam.
Sadiidan su'aal israasiyaan salaada ka saabsiyin maylaya maylainha saa'ilada maylata hartagay wayse oo buriyey haba magalka la kuweelan habartay wayse oo buriyaase. Su'aal lamaad may balataa anoo salaadka jaro lan ajnabiya gali salaadi ku baxay. Saa'ilada maylata anoo salaadka jaraya lan ajnabiya gali qolka ama guriga gali salaada ka jar salaadi ku baxay. Tana maylata anoo salaadka jare iyo waswaasayhi sujuudu sahwi may la akhriye bis intaasay leeta sujuudu sahwi ba sujuud may la akhriye.
Su'aalo koowaad, hartagay weyse oo buriyey ama habartay weyse oo buriyaase, masaladaas masala khilaafiya u culimmadii hore haska khilaafeen oo saxaabada rasuulka ka mid ayiin. Cabdulaahi bni Cumar oo saxaabada ka mid ah iyo Cabdulaahi bni Mascuud oo saxaabada ka mid ah mayba madhabjo ee lankahooba habartiis uso dhongada weysaado ku burti. Alqublatu min allamsi faman qabala facalayhi alwuduu, saasa eraayeen Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bni Mascuud. Cabdulaahi bni Cabaasna maylayaa inaan catar nuusada iyo habarta inaan dhongada isku mid la iingayin, hadho dhongada in masaajidka la ilahanbaa. Dhammaantiyo saxaabada rasuulka iyo ka mid ayin. Aimada islaamkana iska khilaafeen. Qaar ka mid eh sida alimaamu Abu Xaniifa oo kale mayba qabe gabarta ada qabta taabasho ada taabati weysaba koo buriyaas. Alimaamu Shaaficin mayba qabe taabashada taabad weysada koo buriyaas.